Tartan lagu xusayo laacibkii hore ee kooxda LLB Jeenyo gobolka Bay iyo xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Xaaji Aadan Uurey ayaa Muqdisho ka furmay, waxaana ka qayb galaya ilaa 10 koox oo ka mid ah xiddigihii hore ee kubadda cagta Soomaaliya. Sheekh Maxamuud Cadow oo ka yimid waddanka Canada, in badanna ay is yaqaaniin laacib Uurey, ayaa isku taxaluujiyay xusidda laacibiintii hore ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay xusi doonaan halyeeyadii hore ee isboortiga dalka si loo xasuusto taariikhdooda iyo waxqabadkoodii guulaha dhinaca ciyaaraha.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ciyaaryahanka Maxamed Xaaji Aadan Uurey. Marka haddii Ilaah yidhahdana, waxaa waaye waxaan rabnaa barnaamij noocaan inaan joogtayno oo ciyaartoyda maaragtay magaca kulaha isboortiga inaan la hilmaamin, ee dhalinta yarta ee bartaan. Marka programkan saasaan ugu talagalnay. Insha Allah kuwa kale oo aan weli wax loo sameynina waa samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Qorsheena wuxuu socon doonaa, waxaa ka qayb galaya 10 team, A B aan u qaybinay. Marka koox kasta afar game ay ciyaari doonta. Markaas waxay ka dambeeya inaga awada ciyaarayaan. Markaasna kooxda final usoo baxa saasay ku hanan doontaa koobka.
Baazi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa xiddigihii hore LLB Jeenyo, waqti fiicanna ay isla soo qaateen Maxamed Xaaji Uurey, ayaa u mahadceliyay dadkii soo abaabulay barnaamijkan, wuxuuna dhinaca kale ka sheekeeyey waqtigii ay isla soo qaateen laacib Uurey.
Waxaan jecelnahay anaan cayaartooydii hore anaan soo xasuusano, la soo xasuusiyo makasti wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna Ilaah u naxariisto, way joogaanbu.
Sidoo kale ciyaartooydii hore ee dalka ee kasoo qaybgalay daafurka tartankan lagu xusayo halyeygii hore naadiga LLB Jeenyo gobolka Bay iyo xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Xaaji Aadan Uurey ayaa iyagana sheegay inay tahay wax wanaagsan in dib loo xasuusto laacibiintii soo maray waddankan ee geeriyooday.
Waxaana arkaa tartanka inuu yahay tartan aad iyo aad u fiican una qiimo badan. Horena waa uga hadlay, hadda mar labaadna waan ku celinaa. Cayaartooydii hore inay mataqaanaa soo xasuustaan xilligii oo maaragtay oo berisamaadkii yaraantoodii, yacni maanta inay macnaha meesha isku arkaan. Waxaan arkay in dad 42 sano is arkin maanta garoonkan isku arkeen, oo barnaamijka goobka Jimcaale Xayo koobkan koob ka horreeyey cayaartooy fara badan 42 sano is arkay maanta inay is arkeen ayagoo caafimaad qaba, adigoo mataqaanaa cimrigoodana koray. Marka insha Allah mid loo baahan yahay, tallaabo hore loo qaaday waaye oo Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, asaana barnaamijkan keenay.
Inay kasoo qayb galaan, isla markaasna ay garoomada kale oo noocaan camalna lagu qabto tartamada noocaan ah, waalyayadii hore Soomaaliya degmo kasta garoonka saan camal ku yaal lagu qabto oo lagu xuso, maadaama dadkan ayaa dad soo halgamay sportska muddo kusoo dhex jiray, magacna ku leh oo waddankan u burburay. Marka in lasoo xasuusto bahweynta sportska cusub, in la baro ciyaartooydii hore oo qaaliga ahay oo ayagu kuma soo gaarin.
Si kastaba, Maxamed Xaaji Aadan Uurey ayaa dhammaadkii sanadkii tagay 2019 ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxaana bahda isboortiga Soomaaliya ay Alle ugu baryeen inuu jannadiisa firdowso siiyo.